Sanadkii 2023, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gaartay guulo taariikhi ah, kuwaas oo ka tirsanaa hortebinnada iyo halbeegyada ugu waaweyn ee qaran dhiska oo lagu taamayay in ka badan 30 sano. Waxa ay dowladdu xaqiijisay ilaa iyo saddex guulo oo waaweyn, waxaana ka xusi karnaa amniga caasimadda, la dagaalanka Shabaab iyo qaadidda cunaqabataynta hubka. Amniga Muqdisho oo kale, sanadii 2023, himilooyinka ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay waxaa ka mid ahaa sugidda amniga caasimadda, sida ka hortagga qaraxyada, dilalka qorsheysan iyo falal dembiyeedyada kale sida ciyaal weerarada.
Ciyaal weerarada waa inay naga qabtaan.
Iyaar abti aan u ahay lagu dilay degmada Kaaraan.
Maalin kasteetodna inay hooyo oyso Ilaahay xaqiis maahan.
Hadday islaamnimo jirto, ha nagala qabto ciyaal weerarada.
Xasilooni buuxda ee Banaadir waxaa la helay kadib markii guud ahaan degmooyinka caasimadda Muqdisho lagu daadiyey ciidamada Gungaar oo ah nooca boolis militaar, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay sugaan amniga Muqdisho min deegaanka Jasiira ilaa iyo Balcad. Dhanka la dagaalanka Shabaab,
Gumac iyo garneeladu markuu gugaca yeeraayo, gulufkiyo dagaalkiyo markaan gabiya jiiraayo, geesiga haldoorkaa markuu goolka dhalinaayo, gurigaygii Ceelbuur markaan gole caweynaayo, gaashaandhigaygii waa inuu gaadda ka cayaaro.
Si caasimadda u hesho xayndaab amni oo ballaaran, dibaddana aan looga keenin qaraxyo iyo weeraro, waxa ay dowladdu gashay dagaal ka dhan ah Shabaab. Iskaashiga ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka oo taageero ka haysta bulshada ayaa u horseeday in Shabaab laga qabsaday in ka badan 170 deegaan oo dhaca Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Deegaanadaas keliya lagama saarin Shabaab ee waxaa laga fuliyey barnaamijyada xasilinta iyo weliba soo kabashada mashaariic ka badan 400, 102 mashruuc oo ka socota deegaanada Galmudug. Goobaha la xoreeyey Shabaab waxaa laga hirgeliyey 63 mashruuc oo cusub, halka 153 mashruuc oo Hirshabeelle ah ay in ka badan 50 mashruuc ka socdaan deegaanada laga saaray Shabaab. Waxaa kale oo ay dowladdu dhistay maamullo ku meel gaar ah, iyadoo laga hirgeliyey adeegyo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo weliba nidaamka garsoorka. Arrinta qaadidda cunaqabataynta hubka.
1992-dii, markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda. Cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saare waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro. Taariikhda UN intay jirtay oo dhan 31 sano. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn.
Disembar 15-keedii 2023, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayntii hubka ka qaaday Soomaaliya qaraarka tirsigiisu yahay 2714/2023. Tallaabadan oo soo afjartay 31 sano oo ilaalo laga hayay, la diidanaa, adkeynayeyna ama la xadidayey hubka soo gelaya dalka iyo weliba isticmaalkiisa. Guushan amni oo sidoo kaleeto leh mid amni oo taariikhi ah waxa ay ka dhigan tahay in la helo hub culus oo wax ka tara soo celinta amniga, ilaalinta qarannimada, soo celinta amniga iyo kala dambeynta, kor u qaadidda awoodda ciidanka iyo ka qaybgalka xasiloonida gobolka.